Kulankan oo lagu soo bandhigay buugga Xurmo Daran ee uu qoray qoraa Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey ururka SYL ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, qoraa Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa ayaa si qoto dheer u sharaxay qisada buuggiisa Xurmo Daran oo ah buug jacayl ah.
Marka la arko magaca oo tabana ah, Xurmadaran, iyo sawirkii oo togana ah oo gabadh aada u qurux badan oo xariir ah, gabdho badan oo iyada lamidna way fadhiyaan hadda golaha. Qofka markiiba waxaa kusoo degdegaya marka, sidee gabadhan quruxda badan ay Xurmadaran u noqon kartaa? Markiiba qofku marka wuxuu isleeyahay raadi. Xeesha kale aan sameeyo waxaa weeyaan, magacyadayda inta badan way kookooban yihiin. Aniga magaca ugu dheer Meydi Mashxarad buu ahaa. Marla Arag, Mahadho, Dulman, muxuu ahaa, Meydi Mashxarad, Tuugo Sharciyeysan, Xurmadaran. Sheekooyinka aan qoro oo dhan ee romanka ah magacyadu way iska gaagaaban yihiin. Dabeecadayduna ilaa aan magaca helo anuu sheekada ma qoro. Dad badan baan arkay, kuwa aan macallin u ahay, oo ku odhanaya sheekaan qoray magacii uma bixinin. Aniga maba samayn karo. Oo adigoo dhaha gurigii ma aas-aasin, waxaan rabaa inaan jiingad saaro. Sababtoo ah magaca markaad hesho isagaasaad ku dhex jiraysaa markaa.
Guddoomiyaha ururka SYL Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay soo qabanqaabiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka SYL, waxaa sharaf weyn inoo ah caawa inaan madashaan quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku guulaysiino labeynta magaalada Kismaayo dhalinyarada iyo qoraaga Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa. Waa saxafi, waa siyaasi, waa qoraa, waa nin wax badan yani kulansaday. Marka muhiim baan u aragnay ka dhalinyaro ahaan inaan kulankan qabanqaabino si uu bal noogu bidaamiyo buugga uu ugu magacdaray, aan iraahday buugga uu ugu magacbixiyey Xurmadaran 1 iyo 2. Waa buug yani ay kulansaday sheekooyin badan oo la xiriira waaqica dalka ka jira. Marka waa buug loogu talagalay dhalinyarada la jaan qaadi kara.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka lagu soo bandhigay buugga Xurmo Daran ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Koowaad, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan buugga ee abwaan Maxamed Deeq Haldhaah oo ka hadlayay Xurmadaran sheekadan. Sidoo kaleetona waxaan kaloo ku faraxsanahay sidoo kaleeto buug bandhigidda ayaantan uu ka waday ninkan ka yimid wadamada shisheeye, kana hadlaya buwaagtan inta badanna muhiimka noo eh oo markii la fiiriyo dadka sababeyn karo dareemadooda iyo sida sheekadan hadda ku socoto Xurmadaran oo yihiin laba qayb, 1 iyo 2, ayana sidoo kaleeto aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaa joogay abwaan Deeq Maxamed Deeq Haldhaa oo kusoo bandhigayay caweyskan ku saabsanaa buuggii Xurmo Daran oo sheekooyin ay ku qoran yihiin qiso jacayl ah oo markii laga sheekeynayo qofka xamaasad badan gelinaysa iyo waxyaabihii buugga ku qornaa uu wax badan ka faa'iidayo. Waxay ahayd caawa habeenadii meelaha qaar aan ku bixin jiray habeenii iga qurux badan ay ahayd oo waxyaabo badan aan ka faa'iiday. Xataa waxaa ku dhiiriday inaan noqdo qof alifo sheekooyin ama in caawa aan jeclaystay inaan noqdo qoraa.
Cabduqaadir Axmed Cali Daada, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.